Taliyaha qaybta 27aad ee Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho oo kormeer ku tagay fariisimaha ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan guutooyinka shanaad iyo saddexaad, ayaa waxa uu ka warbixiyay dagaallo ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad, ay la galeen ururka Al-Shabaab, kuwaasoo ka dhacay deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaana sidoo kale uu sheegay in ciidamadu guulo ay ka gaareen dagaalada ay la galeen ururka Al-Shabaab.
Dhammaan qaybta 27aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku jirtaa howlgallo, hadday ahaan lahayd Hiiraan iyo hadday ahaan lahayd Shabeellada Dhexe. Howlgalladaas oo lagula dagaalamayo cadowga argagixisada ee Al-Shabaab, isagoo maxaan ku yidhaahdaa meelo walba meel kastaba maxaan ku yidhaahdaa isku dayaya inuu culeysyo soo saaro. Howlgalladii ugu dambeeyeyna waxay ka dhaceen dhinaca Shabeellada Dhexe iyo dhankan Hiiraan, sida aagaga hoos yimaada maxaan ku yidhaahdaa deegaanka Farlibaax oo ay joogaan ciidamo aad iyo aad u sharaf badan oo deegaankaas maxaan ku yidhaahdaa cadowga ka suuliyey oo macawisley ah, iyagoo macawisleydaas ay kaashanayso ciidanka qaybta 27aad, gaar ahaan guutada shanaad. Sidoo kale waxaa howlgalladan ay ka socdaan dhanka maxaan ku yidhaahdaa u dhexeeya Beledweyne ilaa iyo maxaan ku yidhaahdaa degmada Matabaan, oo iyaduna cadowga ay maxaan ku yidhahdaa goobo badan ka soo buuxiyeen. Sidoo kale waxaa jira howlgallo iyagana maxaan ku yidhahdaa saacad walbaba lagu sugo amniga magaalada, oo maxaan ku yidhahdaa daafaheeda ay ciidanka qaybta 27aad, gaar ahaan guutada shanaad ciidanka dhulka, guutada shanaad qaybta 27aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka howlgasho, iyadoo aan hadda maxaan ku yidhaahdaa aan sidoo kale soo kormeernay deegaanadaas hore ee difaacyada, sida meelaha ay ka soo tuuri jireen mootarada ay dadka shacabka ahi ku dhibaataynayeen. Sidoo kale qaybta 27aad waxay howlgallo adag uga jirtaa maalmahan dhankaas Shabeellada Dhexe, iyadoo maxaan ku yidhaahdaa ciidamadu ay howlgallo ka sameeyeen waddada isku xirta Jowhar ilaa iyo maxaan ku yidhahdaa Balcad. Sidoo kale deegaanka maxaan ku yidhahdaa deegaano badanna ay cadowga ka sifeeyeen, sida maxaan ku yidhahdaa Mukay Dheere, Yaaqle, Dhagaxlow, Shanlow iyo maxaan ku yidhahdaa Xawaadley iyo Jameeco iyo goobo kaloo fara badan oo cadowga laga saaray. Howlgalladan maalmahan ay ku jirtay qaybta 27aad waxay qayb ka yihiin howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan uu ku jiro, sida kuwa ka socda ee maxaan ku yidhahdaa deegaanada ku dhow dhow Dhuusamareeb qaybta 21aad ee waddo, iyo kuwa ka socda maxaan ku yidhahdaa qaybta lixdamaad aagageeda. Sidaas oo kale ayaa qaybta 27aadna ay howlgalladan ugu jirtaa ad adag, waxayna ka gaareen guulo aad iyo aad u waaweyn. Cadowgana waxaa la gaarsiiyey dharbaaxo weyn oo uusan kasoo marnaba kasoo kaba doonin.
Isbuucyadii ayna soo dhaafnay ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 27aad, howlgallo waxa ay ka sameynayeen deegaano hoostaga degmooyinka Jowhar iyo Beledweyne, waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in guulo muhiim ah ay ka gaareen dagaaladaasi. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.